Xildhibaan Axmed Obsiye Gacan oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa saaka ka hadlay lix goobood oo uu muran dhuleed ka taagan yahay oo ku yaalla waqooyiga magaalada Hargeysa, kuwaasi oo xubno ka mid ah xukuumadda Somaliland ay sheegeen in lagu gelayo doorashada madaxweynaha iyo ta madaxweyne ku-xigeenka, balse ay ka reeban tahay ta golaha baarlamanka iyo ta deegaanka. Waxa uu xildhibaanku sheegay in aanay marnaba suurtagal ahayn in doorashadaasi oo keliya lagu galo, balse ay habboon tahay in lagu galo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ta golaha baarlamanka iyo ta deegaankaba. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku baaq u soo jeediyey dadka dega halkaasi oo ugu baaqay in ay qabyaaladda ka fogaadaan, arrintaasina aanay sii bombooninin. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Galbeedka khilaafaadku ka jiro, beelaha qaarkoodna ay leeyihiin bal lagama qaban karo. Anugu wax aada loo sii boonbooriyo ma arkaa. Waxaa la leeyahay madaxweynaho keliya laga dooran karaa, baarlamaankana lagama dooran karo, local governmentkana lagama dooran karo. Taasuna wax macquula maaha. Marka meel sanduuq la dhigo, waa in saddexda hay-adoodee la dooranayo saddexdaba ay ka qayb ahaadaan, lagana doorto. Ta labaad, sanduuq cid waliba dee beeshay kasta ee iyadoo le waxbaan halkaa istaawiyey, dee waxay ku leedahay way leedahay. Dadkeedu hadduu u joogo, haddii iyadu deegaanka u badantay, haddii wax kastaaba jiraan, dee cid ka qaadaysaa wixii ay leedahay ma jirto. Laakiin waxaa xunoo dhibaato ah in wixii cunsuriyad laga dhigo oo la fool xumeeyo. Anigu taan dhibaatada u arkaa waa taa. Waxaan leeyahay dadka isdejiya horta marka hore. Haddii wax laga doorto, nin walbaba wixii aad ku leedahun baad ka qaadanaysaa, waxaanaad lahayn ma qaadanaysid. Dadkana inaynu maanta Soomaaliya halkay maraysa waynu ogna, inana Somaliland baynu nahay. Goosigii baa laynoo diidayo, waxaa la leeyahay waa laydin leeyahay, nagama tegi kartaan. Halkaasaa laynala maraya. Innagoo maanta halkaa marayna, inaynu inagu qabyaalad abuurro qabqabsannana maaha, oo weliba sanduuq meel la dhigayo aynu isku qabsanno. Anigu taa waxaan leeyahay meesha sanaadiiqda ha la dhigo, saddexda hay-adoodba ha laga doorto, qolo waliba ciddii ay ku leedahay ama wixii uga soo baxaya. Madaxweynaha isaga tiisa waa la wada leeyahay, nin gaar ka dhigan karaa ma jiro. Waxaa la isku haya waa baarlamaanka iyo local governmentka. Labadaana dee cid waliba wixii uga soo bixi kara way uga soo baxayaan, way ku leedahay. Waxaa intaa mudanna in sahla laga dhigo, dalkana lagu xumeeyo, qaynana laga abuuro maaha. Waxaan leeyahay ha la isdejiyo, ha laga hadho dhibaato iyo meeshii iyaan la soo gelinin. Wanaag baynoo baahanee, dadku maskaxda ha ka shaqaysayo wanaag. Ciddii kasta ee halkaa rabshad gelinaysaba waanu wacyigelinaynaa, waana waaninaynaa.
Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.